Sharaf iyo cisi qaranka wax badan baad u qabatay. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaya qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland inaan kuu saaro korkaaga adigoo qiimo iyo qaayo leh. Wax weyn maaha intan, intani waa iyo in ka badan baad naga mudnayd. Waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Farxad bayna noo tahay inaan maanta ku garab taagnaano.
Runtii waan soo dhaweynayaa walaalkay. Waxaan leeyahay soo dhawow walaal. Qof kasta oo wanaagsan oo wax wanaagsan qabta, haddaan la odhan jasaakum Allahu khayr, dee runtii diinteennaa bay nagu dhiirigelinaysaa.
Waxaanu ku leenahay insha Allahu tacabkaa iyo xoogga aad dadkaaga gelinayso waayi maysid. Soo dhawow dhammaan. Sidoo kalena hablihii dadkii soo diyaariyay casuumaddan iyo quruxdan waan u mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin.
Adduunyada waxaa la joogaa waa wax yar. Qofkuna hadduu sadaqada jaariga ah ka shaqeeyo, adduunya aakhiraba waa liibaana. Wuxuu ku suntan yahay Cumar, sidii horeba laynagu sheegay, walaasheen Nimcana ka hadashay.
Maantana halkan xaflad soo dhaweyna iyo qada sharafta ay ku sameeyeen faamiligu, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Cumar, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhaweynta horaa lagu waday. Mar labaad waxaan ku leenahay soo dhawow, oo dalkaaga hooyo, nin dalkiisa u soo shaqeeya baad tahay oon ka shaqaysana u shaqeeyey, Ilaaha ku waafajiyey baa mahadda iskale. Cumar aqoon wanaagsan waa ka sheekay halkan ka bilaabay, wax badan ku dhimanaya sheekadiisa. Cumar Mushaahidin wuxuu arkay isagoo yaraa arday ah iskuulka meesha ku jiray markuu bilaabay dhaqdhaqaaqa iyo howlgalka shaqo. Dhalinyaradii ugu firfircoonay ee reer waqooyiga buu ka mid ahaa ee halkan ka fakatay ee Ilaahay ka badbaadiyey ee tagtay ee dibadda uga baxday. Wuxuu ahaa markaaba wuxuu ahaa madaxa dhalinyaradu ahaa, nin wax abuuray ahaa, wax abuuray dhulkiisuba Ilaahay ku dhaliyay waacaynka oo ma aha tan waa tuu la soo dhashay weeye. Wuxuu tagay dowladda yahay ama markuu intuu soo baxay ama Hindiya kula kulmay isagoo jaamacadda Buuna ee Hindiya ku jira 1935. Markaasina waxaa markaa jaamacadda dhalinyaro fara badanoo reer waqooyigo halkaa wuxuu ka ahaa ururka dhaqaaqa bilaabay madaxdu ahaa markaasina lagu tegay. Markaa waxaa lagu rabaa waxqabadka iyo shaqada in aad iyo aad ugu abuurka firfircoon bu ahaa. Waxaanu leenahay tii ubaa sii waday weligaaba kama harin kuwa dhaweeyada mashaakilada kala bilowday. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Allah ku barakeeyo, caafimaadkana Allah kuu siyaadiyo, amrigana Allah kuu dheereeyo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa Cumar Xanuun, soo dhaweyn. Hablaha qaaligaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa casuumadda qaaliga ay sameeyeen, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr iyagana.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hablaha qiimaha badan ee soo dhaweyntan iskugu keenay ay ku soo dhaweynayaan walaalkeen Cumar. Waan u mahad celinayaa. Runtii sidii horeba looga dhawaajiyey, walaal Cumar waa nin u adeega bulshada reer Somaliland, waa nin u adeegayay runtii dowladnimada iyo xoojinteeda, waa nin in badan ka shaqaynayay sidii Somaliland ay aqoonsi u heli lahayd. Waxyaabaha kale ee halkan laga sheegay, inuu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar walba runtii uu garab u ahaa. Waxaynu u baahannahay dadkeenna qurbo joogta ah inay noqdaan sida Cumar oo kale, waayo waxaa jira qaar qurbo jooga oo inoo soo waarida qabyaaladda, kala qoqobka, cayda. Uma baahnin kuwaas. Waxaynu u baahannahay dad markay inaga maqan yihiin inoo soo waarida khibrad, aqoon. Waxaynu u baahannahay dad inoo soo waarida dimuqraadiyad iyo isku haynta bulshada reer Somaliland. Runtii waan soo dhaweynayaa walaalkay. Waxaan leeyahay soo dhawow walaal. Qof kasta oo wanaagsan oo wax wanaagsan qabta, haddaan la odhan jasaakum Allahu khayr, dee runtii diinteennaa bay nagu dhiirigelinaysaa inaynu nidhaahno jasaakum Allahu khayr. Markaa mar labaad walaalkay Cumar waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawow. Cid kasta oo qarannimada Somaliland, isku haynta Somaliland, dadkeenna nugul ee danyarta ah, mashaariicaha kala duwan Ee caalamka ka socda waddankeena u soo waarida ama garab istaagtana, runtii sidan oo kale iyo si ka wanaagsan bay loo soo dhaweeyo way u qalmaan.
Aqoon-yahan, mujaahid, mutadawac, maaragtay aan qurba joog iska noqonay, shaqadii maalintii iskuulkii uu uga tallaabay SNM ilaa imika ilaa dalkiisa dadkiisa u haya, ciidanka taageeraya, dadka dhibaataysan taageeraya. Walaalo, soo dhawow baanu ku leenahay, waanu ku garab taagannahay. Dad kula mida oo sidaada halgamayaala jooga dhinac kasta. Waxaanu ku leenahay insha Allahu tacabka iyo xoogga aad dadkaaga gelinayso waayi maysid. Soo dhawow dhammaan. Sidoo kalena hablihii dadkii soo diyaariyay casuumaddan iyo quruxdan waan u mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii dadkeena qurba joogta ee dadaalada noocana sameeya waxay u baahan yihiin dhiirigelin joogta in la dhiirigeliyo, inaanu ognahay sheegno, shahaadooyin siino, siday dad kaleo guryaha joogaan ay usoo bataan ay usoo baxaan. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xoogga iyo tacabka baa Allah kuu barakeey, walaal Cumar.
Maanta waxaynu joognaa madal qurux badan, madalihii kale ka duwan, qadasharafta maanta iyo aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarak Allah. Horta waxaa ugu qaalisan adduunka qof dadkiisii iyo dalkiisaba u shaqaynaya oo yacni Ilaahay subxaana watacaala uu ku ilhaamiyey. Qofkaa wax ka qaalisan maanta ma jiro. Cumar, waxaan ku leeyahay walaal, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro. Adduunyada waxaa la joogaa waa wax yar. Qofkuna hadduu sadaqada jaariga ah ka shaqeeyo, adduunya aakhiraba waa liibaana. Wuxuu ku suntan yahay Cumar, sidii horeba laynagu sheegay, walaashii Nimcana ka hadashay, inta badanna cidda ku xidhan. Anigu horta aad iyo aad baan ula socday. Waa nin qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya mar walba garab taagan. Ilaahayna khayr siiye. Ictiraaf hadday noqoto, raadinta ku daro, hadday noqoto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, allahumse arrimaha bulshada, intaba nin ku suntanoo maasha Allah weeyaan. Cumar, waxaan leeyahay walaalo, waanu ku ognahay qadadan maanta la samaynaya ma aha wax weyn, laakiin waxaanu ognahay inay dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaadiba kuu dareensan yihiin waxqabadka fiican eed ummadaada iyo bulshadaada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la garab taagan tahay. Waxaan ku leenahay halkan iyo meel ka sarraysa Ilaahay subxaana watacaala ha ku gaarsiiyo, halkaana ka siiyo. Waana ku ognahay, waan ku garab taaganay, sharaf iyo cisbaad naga mudan tahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, nin kasta oo geesiya oo qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qarankaas garab istaaga, laabta in lagu ogaado intan iyo meel ka sarraysan Cumar waa istaagayaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, kusoo dhawo dalkaagii hooyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.